Noolaada mahayn. Waa kaa siyaasadaadu, Ismaaciil Cumar Geelle, dadkii bay kala kaxaysay. Adina kama faa'iidaysana, oo adiga ku calacalay waxyaabo badan ku regreegteynaya, ila qof bilaadan atay khaladku waa uu kugu soo laalaabay. Odayga Alsabix buu joogaa laleeyay. Waxaa ka fikiraysaa waxyaabihii khaladka saxaabta dadkii calanka usoo wala halgay, midba mid baa la wala baabiyey. Qaarna dibadaha loo diray, qaarna tusbaxyo waaweyn baa loo dhiibay, qaarna islaantiisii baa laga soo horjeesiyey. Waa wala problem. Waa ka odagaaba, odagaasina waa ka dalkuu soo halgamay. Dhakhtar yar bu ayaan dhawid ku jiray, cid u imanaysa ma jirto, ciyaalkiisa u imanaya iyo reerihiisa. Dalkiisa inuu yoogahay adeecadda xitaa maanta ininku kama sheegin inuu dalka u soo halgamay. National TV-ga inaad ka tacsiyadeyseen bahay, annaga ka tacsiyadeynana xaggan inaad dadka magacdooda la iloobo maaha, walaalahayow, inaan nala baabiin. Insha Allahu tacaala khayr baa iman. Waa ka odagaabaa dhintay, dadka way wala garanayaan, dadka badankoogu. Allah jannadii firdowsaa geeyo. Waa ka arrimo kale oo tiri doon jiray ayaa soo baxday. Sheeshereeskii walaalahayo, waxaa la sheegayo wayba kaba sii dartayba. Dadkii waa wala bilaa biyo ilaa imika. Biyo la-aan baa jirta waddankeenii, gobolladii biyo la-aan baa jira, ceelal baa laga dhaamsanaya. Ismaaciil Cumar Geelle, 2025, adna Alsabiix baa iska joogtaa, biyahaagii macaanaa baa iska lagu soo qaaday. Wax kasta waa programme. Naftaadu, cuntadiina, dheelada la cunayo, kalluunka la cunayo, jimce maanta kalluun baa cunteen xitaa. Dadkii reer Alsabiixna siday u noolyihin wadiga arkay. Xitaa assemblée, xitaa meeshii laye ee bartigaagu ka talinayay ayay bisadi iyo yeriyi iyo wax ay wala seexseexdaan. Maison de fous baaba la qoray meesha. Xitaa bartigii ilaali kari weyde, RPP waa soo qalqalaysiin. Xitaa bartigii Alsabiix wadiga arkaysid, ku yar baa soo dhigay. Anna inaa soo dhigaan u maleeyaa. Waa markaa dalkan badbaadis buu bahay. Kudaafad baa maanta laga soo diray oo aan ka naxay. Markaa shanta gobol waa inaan la badbaadiyaa, waa inaan la badbaadiya oo si deg dega loo badbaadiya, oo raggan meeshan haysta ee laga sheekeynaya xumaan si xun. Iminka sheekadu meel xun bay gaadhay. Raggan waxaa lagu leeyahay Canfarta iyo Ciise bay ku dilayaan baharaad, midkoodba degaan kuma le dhuka umayna dhalin baa laleeyahay. Bal ay Ciisihii iminka TikTok habeen dhaweyd baan arkay, waxa laga sheekeynaya waa naxaysa. Ismaaciil Cumar Geelle wayna ku raageen. Dee haddaa aan kooteenna la yar eegana, dee aabtiyaaladoodii adeeradooda hadday degaan xagga ku lahaan lahayeen, waxbay u yara tari lahaayeen. Midba degaan kuma le, midna mid meeshana ma degno. Midba wuxuu ka yimid baa lagu leeyahay adeeradood meelo kale, kana kan kale xagga kale ka yimid. Markaa sheekadu dadku si xun bay u faqaan marka meesha sheekadu xumaato. Waa tiray doon jiray. Raggani dadka gaajay ku dileen, biyo la-aan bay ku dileen. Biyo wadanka gobol hadda meesha biyo jirina dee gaajaa imanaysa. Biyuhu waa essentiel, waa muhiim. Ilaa iminka biyo la-aan baa jirta. Maantadan aan joogno Jabuuti dhexdeeda oo Belbele meelo badan biyo la-aan baa jirta. Sababtana biyo la-aanta u jirto waa maxay? Oo waxaasoo adduuna imanaya oo hoteela jiraan oo Jabuuti dhexdeeda meelaha kale, plateauga, Haramuus, meelo badan biyuhu iska socdaan. Why these people they don't have water? Hay, marka waxaa naga maqan good manager ba naga maqan. Raggana meesha way ku raageen, biyo la-aan bay ummaddii ku dileen, haraad baa wala haya, arigii iyo wax kastaa ka wala dhidhintay. Waxaan leenahay dadkan waa inaan la badbaadiya. 40 shan kulayaala ee fiidooya kasoo duuduubaysiin aad leedihiin waddankuna waa satisfy. Ninkaas waa nin maskiina layidhi, ninku ninkaas kasoo duubay taariikhdiisa anaan iiga sheekeynaya. Waa nin maskiina, nin baa ii sheegay, waa nin iska shoomeera, dariiqu ku qabtay, lacag yar buu siiyey oo ka hadalka yiri waddanku waa satisfy ka dhe. Marka aakhira adaana waa lagu weydiiyey, Xuseeno, in adarkayo kuma fiicino waxaas. Ummadda masaakiinta ee dhibaatadu haysto, il faut pas profiter a abusen, parce que calooshiisaa maran, jebadiisaa maran. Haye, ina abuseyso dariiq ku qabatay nin direction mukaa yeeli lahaa, taa kaamuu yeeli lahayn. War nagala tag ba oran lahaa. Waddanku waa xashiish baa yaallay iyo problematic baa yaallay. Dhinaca fiicanna uu sheegi lahaa, dhinaca xunna uu sheegi lahaa. Taabuu waddanku ku badbaadaya. Ee wixii xumaaba oo dhanba, haddii wixii xumaaba oo dhan baa wala badan oo wala qarinaysay oo wax la qarin karayna weeyaan. Dariiqii baa laga wala arkaya wax kasta. Iminka aniga Jabuuti Telecom dhexdeeda Meeshii leedahay lacagta idilba waddanka samaynaysa ayaa wala kudaafad noqotay. Hayseebuu dalku u dadaalay sheshareeskana shays wax ka daran baa iman karaya. Hay, raggan meesha ka qabo oo ragganaa fariisiisay, tusbaxyada waaweyn u dhiibtay ken. Waa mise sannadood baan kugu qaylinaynaa una hadlaynaa. Hay, masaakiintana ku dilin, maxaa la idhaahaa, biyo la'aan, oo ininkuna biyo macaan cabaysiin oo nolol fiican haysta oo wixiina wala programme yahay. They are human being too. They are human being just like you, Mr. President. They have right to drink, they have right to eat, they have right to sleep, they have just right, just the right you have. You must to give it these people. They need water. Water waa muhiim. You need water. Without water you cannot live. You die very quick. Hay, hay, ungula yaray ayaan nagula hadlaynaa NTV-ga haddaad doonaysin. Aan ka soo barna waagaan imanna waddanka yoyo. Marka dadku water bay u baahan yihin maanta. Hay, hay, biyo la'aan laguma noolaan karayo. Biyuhu waa muhiim. Adduunkii oo dhan bana caawinaysa. Waddankeenu maanta waa wala bilaa biyo. Naagtii baad Safiya Afrikada u geyso ka hadla ka tiri Jabuuti. Waxa maxay ka hadla? Waddankeennii baa waa bilaa biyo shashareese. Droit de femme-kay ka hadlaysay. Dumarku waxba ma samaysan karayaan, odagu waa inuu raacaa crédit markay qaadanayso baanka balaayo. Adiga yaa ku raaca? Adiga Jabuuti chef baa tahay. Dumarka Jabuuti ininku live baan kugu daawanaya Twitterka, babeenta dadka u sheegaysa ka waran. Ininku ma ininka ragga respectay oo ininka ragga dila oo dharbaxa. Les hommes, les femmes, ils ont pas encore le droit de ça. Waddankeena hableynu droit badan bay leeyihin. Ils ont pas comme les autres Africains. Ay droit baa haysataa. Fils waxaan kaa dhignay assembléega lagaa dhigay, sharaf baa lagu siiyey, rag baa farta ugu yeedhaa. Anu kaama yeelinay, naga tag baan kaa orananaya. Anu farta igu yeedhi. Anu démocratie très dangereux ay aaminsan yahay. Ma noqotid Bill Gates. Who are you? We are just human being. Hey. You are not better than me, eh? You have just big money, but not better than me. You are human being, eh? Tell me, better waxa igu tahay as human being physically or mentally? No, we are all human being. You must understand, you must believe also. Hay, waxaa ku hadlaysid waxyaabo badan kama jiraan. Marka dadkan Dikhil dhibaata haysata, Holhol dhibaata haysata, dowladduna waa inay joojisaa afarta qof ee u yeedhayso ee been iyo balaayo ee sheegayso. Ma fiicna shankulayaasha. Shankulayaashuna waa inay xishoodaan. Aqaladaa degdegantihiin, dhibaatadani haysata waan ognahay. Aqal madow baa degan tahay, dhib baa ku haysta. Shanta kunna caaway kaaga qaylisiin ama 10-kaa kuna lagu siinay, waxba kuuma tarayso. Waa laba cisho. Waddanku qaalay buu noqday, jaadka qaalay buu noqday, cuntadii qaalay bay noqotay. Maxay kuu tari? Ummadaadii dhannan been baa u sheegtay. You make yourself down, very down, nothing. And don't die this way. Ilaahay inaa ka bari inaad sida ku dhimatid. Dalkaaga jeclow, shicibkaaga jeclow, shicibkaaga runta u sheeg. Naftaada u baahan iyo wadnahaagaa u baahan. Beenta badan wadnuhu ma jeclo. Xididadaasaa u boodboodi 10 xididadood. Fulay baa noqon beenta badan, werwer baa ku gali, hurdo la'aan baa kugu dhici. Xumaanta badan markaa dadka ku samaysa aan boobtid habeenka, habeenka oo dhanba fulay, hurdada hurdaa raadin, cabsi kalaa ku gali oo jirino anigu arkayn. Hay, waa beentaa iyo balaayadaa ku buufinaysa jirkaagaba stiil iyo kaalmo maba laba. Markaaba dawooyin waaweyn, kiniino waaweyn cuni oo tiray doon jiray, calooshaadii bay baabiin. Hay, why you lie? Benefitka ka heshay waa maxay marka? Cimrigaagina uu yaraadayba, amba intaa nooshayna waa qac iyo bug baa ku socotaa. Why you kill yourself? Be nice with human being, be nice to your country. Don't steal, don't do that bad things. Walaalo, waa kaan ku wala dadka ku wala dhimanayaan dibadda, dadkii wadaniga wax wala babartay. Haddaan wixiina wala isgaadhsiin lahayn, dalka uu qurux badnaan lahaa, lacag badan baa dalka soo gashay. Ma kudaafada dad ku noolaan lahayn agtooda? Haddaa good manager la samayn lahaa, waa runtaa laysku sheego.
Dalkuna runtu u baahan yahay, dowladdana xakumtana runtay u baahan tahay. Waa inaa runta loo sheega, haddii kale weysiloobi. Waa kuwa habeenkii seexan kari la, waa kuwa cabsi badan leh, waa kuwa baastoolada haysta. Maanta ministaradeeni kuwii ka hoosay baastoolada haystaan, komorsiyadeeni baastoolada la wala haysta, waa la wala baqaya. Dee waxaa samayseen baa ogtihiin, xoolaa lahayn baa qaadatay. Dee baastoolad baa sheegaysaa 150 waxbaa kuu shaqaray. Waa tiray doon jiray, waa kay annaka wax maynoo shaqaraan. Maxaa baastoolada iyo weapon u qalan? I am a clean man. I am a clean. Why I am afraid? Maanta xukuumaddeena waa wala ogtihiin, extra baa loo wala ilaaliya, yaka extra isla yaka sariirta agteeda bahashii wala dhigtaan, ilaa kii duwaanka kuwii duwaanada wala qaato xaafadda ku qaata. Suleymaan Buux, soo dhow walaalo. Naga daayaqana dadkaabaa noola sheekaysaa, dad jirin baa tiraa. Admaa u shaqaysaa Saam Yaasiin? Waa maxay waxaana igu soo qorqorsada ciyaal si nin weyn igula dhaqantay? Nin weyn baa tahay, waan ku arkay, ciyaal baa tahay. Niyo waa soo galaysaa, kaftakaagu meel xun buu gaadhay. Ma j'aime pas inaan kugu sanifin. Nin fiican baa sida kale yahay, laakiin hay turturqun, turqaaga badan iga jooji. Ciyaal mayaanu, nin weyn baa yahay. Adduunka waxaa soo arkin baanu soo arkay. Aqalkii hooyada ayaa aabbaha baa weli joogtaa, weli xaarkii kaadidaadii iyo kalsoomadaadii baa la meedhaya iyo dharkaagii baa la meedhaya. Aniga goormaa igu dambeysay? 35 sana igu dambeysay wax la ii meedho. Intaasoo dhan anaa is keenay. Weli shaaqiyadii dad baa gumaysanaysaa, weli waxaaga ku meedhaya adoo intaa leh oo weliba doonaysa in ana afkayga dhigaysa. Iga tucsan, ana iska tucsan. I tell you the truth. Ninkan waa nin waaye araga kala xishoonno, sida ragga waaweyn oo hado politicien noqo. Dad Ilaahay nacay aniga igu soo qorqorin. Waa sidaa iyo kaaba xagaa joogiyo, Ilaahay baa nacay kaaba. Elle a pris des quoi des pauvres. Marka meelo kaluu na geliyey ma arkaysin. Marka waxaan leenahay walaalayaal, anagu dalku bedilaadunbu rabaa, bedilaad baan rabnaa. Haye, cabsidan ee dowladdeena ku wala jirtan inay ka wala baxaan ee happy ku noolaadaan, reerahooga happy ku noolaadaan. Ciyaalkoogiiba dibadda geeyeen, islaamahoogiiba dibadda geeyeen, iyakiibaa islaamahoogiibaa warar bixinaya ciyaalkoogi inay waddanku baaba'ayi doono, inuu waddanka cidhib ku joogo. Waxani waa maxay? Raggii waddanka joogo o dhanba xaafadii raaxaba kumaba haystaanba. Raggii lacagta lahaa leeqfami waa ayeer, waa divorce oo kale onde. Maxay nagu dhaamaan annaga? Haddaa reerahaagi dibada oo shaaqiyaduna aqalka ku meermeeraysanayso, comment tu peux fonctionner adoo meel weyn oo lagu dhibay oo 1000 qof xakum laga yahay, oo adigaagana maxaa la yidhaha islaantaada iyo ciyaalkaaga iska kaxays raison de tu crois pas waddankan inuu maaragtay sii joogayo? Adinkiibaa wala habaarayba, xoolihiinii baa dibadda geysateen, balaayo samaysateen. Waxaasi wax soconaya maaha, wax socon doonana maaha. Waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle dhakafaar ku jira ee hurdo la'aan qaaday problematigiin uuna wala ogyahan, uuna qaban kari laayeen. Sababta loo qaban kari laayaan garan laaya. Ma dalkaasaa kusii baabi'da oo doonaysa inaan revolution la sameeyo oo qoryo la qaato oo la isdildilo oo raggan dariiqadan kusii sugno habeenkii kolaangareynayo kaadida ku dhijsanta la toogtoogto? Ismaaciilo, ma taaba wada oo criminalité très dangereux dalkeennaan keenno? Waa facile kuwani, uma baahna inaan loo fikirana xitaa. Dadka waxay sameeyeen bay ogyihiin, mana fikiraana, plonyana ma haystaan, B iyo A iyo waxba ma haystaan. We can destroy them very easy, but we love our country, we love calankayga, dadka waddankayga inuu noqdo sida wadannada kale manu rabno. Afrikada kale iyo Carabahan iyo dadkan isdildilaya, criminalitet ma doono inaan keenno, laakiin we can destroy these people. They are very easy. Waxay cuneen iyo waxay sameeyeen bay ogyihiin, waa fuli, way baqayaan. Qofku markuu wax xun khalad sameeyo, cirkii dhulka u qarqara. They don't sleep, they don't sleep every night. They know natural physique ma buu Ilaahay kugu daynaynba. Jirkan mission badan baa gashay. You cannot be yeah, hay. Dalkan ka qabo, dad fiican baa haysataa. Dadkii dalka u soo wala halgamay aabayaasho ayaa meelo waaweyn wala siisiisay. Haye, oo maanta annaguna calanka waan soo halgamay. Hadda waa basaasiintii, waa kuwii calanka marka gaalada u shaqaynayay ayaa meelo waaweyn ka wada magac ma sheegayaan dad waxay yihiin.
Dadkii dalka usoo wala halgamayna madaxa ka wala dishay iyo barakaase iyo barmatiga carruurtooda dibadaha bay ku wala dhaanaamayaan ee mondionkii iyo charité ka sameynaya ee qaar ku wala wawaasheen ama sakhraaniin kuna noqdeen ama meelo waaweyn lagu wala hayo dadka walwaalana psychiatriga oo télécommande lagu hayo, dawo la siiyo oo waddanigii qaar maba soo noqonayaanba. Waa assuré, lamaba qabsan karayba dee waddankeen ma yaadanba sooraq wax la yaraa jarxagan. Dadkan waa la ilaaliyaa, dad baa lacag u qaata oo ilaaliya. Hay, dalku wadani buu u baahan yahay. Hay, inaan maanta biyo la'aan iyo waxaan sheesheerees laga sheekeeyey maahayn, inaan madarada dhaadheer ku noolaanayn, Afrika dadka ugu qurqurux badan noqonahayd. Anakii baa ku daafiday, anakii baa gaadhi ku daafiday. Milyaarda milyaard, 300 milyaard baa la leeyahay, balaayaa la leeyahay. Waxaas waxa laga qaadayaa xanuun. Dadkana way nagu kici karayaan step by step. Waa kuwa batay, waa kuwa xumaantii batay. Anu kuma wala jiro filmaan TikToka daawo iyo meelo badanba. Waxaa qarsoonna Ilaahay baa war haya. Haye, inay kacaan oo problematiga sameeyaanna manu rabno. Waxaan doonaya inaan xukunka si fiican iskaga dhaadhacdid oo nin wadaniya oo si fiican loo kala bedisho oo dadkan laga wala qabto meel kasta wala dhigtay niiliiq niiqiiq oo direkteero waaweyn ka dhigtay oo doosiye waaweyn u dhigtay, doosiye ka waaweyn baa u wala dhiibtay dadka oo meelo waaweyn xakuma ka tiri, meeluu kari karaynba diblomo fooya soo wala iibsadeen xitaa qaar. Waddankii si xun baa loo dhacay, si xun oo si xun baa loo dhacay, waa la wala arkayaa. Taasi laba qof sima weydiiso, waa la iska wala arkaya. Adiguna waa ogtahay, sirdoonkaaguna waa ogyahay. Waxaa u joogtiin maa garanaya maayininkaa ku jira arrintani, maxaggay ku socotiin? Waddankaynu waa ka dhaqaaqayo stabiila ee dadku iska qurux badanyiin ee adduunku iskugu imanayo, reeniyoyo la galgalayo, haddana dhinacii kala arkaysa la cunayo, waxba waxba ka soo baxayn, caafadihii laga soo kacayo. Dadku adiga arkay siday yihiin, caafado wala looxa wala jiingada, sheesheerees baa laga sheekeynaya. Biyihii baan ka adkaan kari weynay. Oday baa meesha u dhigtay habeena dharar been dadkiisaa ummadii reer Jabuuti u sheegay, oo ininkuna xitaa dadkiinaa waaweyne isku sheegaya dowlad oo oran laayihiin odaygani limiidkii buu dhaafay, ummadda ka qaban. Beenta intaa leeg, intaa leeg, eega, inta leeg, eega ummadda ma been bas intaa leeg baa loo sheegi karaya waxaasi. War odayga waa lasoo wala dhigay ah, war odayga dhintay wallahi oday caan ahaa, wallahi